Oo aad u gaajaysan oo aan tamar badanna lahayn, ma lumay dee lama garanayo, laakiin uun oo keligiis ah. Waryaa nin naag wata la hadli jiray bila ku aragta oo gabadha iska dhisdhisay ah. Gabadha bal oo tiri, waddada maxaa taagan? Saasuu fiiriyey, suu yidhi, waa libaax. Fallaadhiisii buu la kala baxay. Isagii warkaalay, ha aadin, ha aadin, ha aadin, inuu cunay ka baqaysaa, iyadu istusaya. Xataa fulay hadduu yahay oo gabari la socoto layskulama hadlanin, khatar wey. Halkaasoo kale buu gabadhii buu gees uga leexday. Gabadhii iyo awrtii, awrtiina waa aragtay. Mar allaale iyo markuu soo aaday oo arkay inuu soo aaday, fallaadh buu wataa mariid leh, waa alaabtii odagu baray, waa u diyaarsan tahay, waa u koogaraysan tahay. Dee macnaha sidii qorigii xabadda u raacsan tahay oo kale waa u koogaraysan tahay. Libaaxii markuu arkay indha adeegiisa buu is yidhi, warkan looma fadhin karo. Oo waddada bartankeedu fadhiyaa libaaxu. Waddadii marka toos wiilku waddadii uma aadin ee gees buu inta uga leexday buu aaday, waana ku socdaa waddadii. Meeshuu fadhiyeyna dhowr tallaabo camal buu xagga ka marayaa geeska. Markuu arkay buu wuxuu yidhi, naftu waa malaya la xasuuna cuntay. Libaaxii baaba yaabayba yarka ahaa, wuxuu is yidhi, war waxani waaba ahligii, xaggaas uga sii leexo. Macnaha waddadii buu inta ka kacay buu baneeyey, buu dhinacaasaa uga. Marka kanna bidixuu saa ugu qabsaday, dhinacaasuu ka marayaa, faruhu kaga bixiyey. Marka halkaa dhegta ah buu inta ka suray bay maskaxda taabatay. Dee maskaxda bahalkii cirkaa inta u booday buu madax madax dhulka ugu dhacay, because dhegtay ka gashayoo maskaxday taabatay, waxba ma garanayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekadeennii cajiibka ahayd oo dhinaca kale markaan u dhigo qiimaha badnayd, sheekadaasi waa dhammaatay. Sheekadan nin oday ah oo cajiib ah, sida sawirka muuqaalkaba ka aragtaan, oday Soomaaliyeed baa wuxuu badbaadinayaa libaax, wuxuuna ka badbaadinayaa maxay? Maska loo yaqaano kobraha. Libaax baa la badbaadinayaa, kobraa laga badbaadinayaa. Sheekadani waa sheeko runtii aad cajiib u ah, markaa maqashaanna aad la yaabi doontaan. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa gabar Soomaaliyeed oo miskiinada. Markaan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed oo miskiinada, gabar yar oo hooyadeed dhimatay. Horta iyada hooy gabar baa waxa Islaam baa waxa nin baa wuxuu qabay gabar. Gabadhii uu qabay waxay u dhashay gabar. Gabadhii ay u dhashay way soo yara kortay, waa reer baadiye. Ninku wuxuu ilaaliyaa xoolaha aabbihiis. Aabbihiisaa geel badan leh, waa geel jire. Reerka waa yimaadaa gabadhan. Marka gabar bay dhashay, dhexda ilmi kuma jiraan. Marka waa ilmihii baa ka daahay. Ilmihii gabadhii yarayd oo markaa 7 sano ilaa 6 sano u dhexaysa yaa waxaa dhacday gabadhii inay uur kala yeelatay. Waa tii hooyada ahayd. Ninkeedii waa yimi, mudduu la joogay, waa geel jire, uur bay yeelatay kale. Dee meel baadiyaa baa la joogaayo. Gabadhii calaayi kulli xaal waxaa la yidhahdaa Soomaali ahaan gabadhaas dhinac waxaa la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhahdaa waa umul raacday.
Oo gabadhu markay dhasho, haddii ay dhimato, waxaa la yidhaahdaa gabadhaasi waa umul raacday. Dhinaca kale, marna waxaa la yidhaahdaa gabadha haddii iyada iyo ilmuhu ay isku dhintaanna, waxaa la yidhaahdaa gabadhii waa isku guurtay. Marka gabadhii waa isku guurtay baa la yidhahdaa. Gabadhii marka iyadoo xaamilo ah oo uur leh buu ninkii geeliisi iska aaday. Waxa islaanta gabadha ag degan oo ninka hooyadiis oo aan gabadhan markii horeba la tusi jirin oo nabcayd oo lahayd ma dhasho weeye, balaayo kale, wuxuun hawl akhrin jirtay. Asal ahaanna islaantan sida la sheegay waxay asalkiiba nabcayd oo aysan jeclayn gabadhan hooyadeed oo ay qaraabo ahaayeen. Waa gabadha yar oo 6 jirka dhashay hooyadeed way nabcaydoo, maadaama ay odaygan ninkan geeljiraha ah oo gabadhan yar dhalay hooyadiis oo ay la degan yihiin, maadaama aysan gabadhan hooyadeed waagii horeba aysan jeclayn. Badanaana dhinaca Soomaalida marka la eego iyo dhaqankooda iyo qaabkooda, islaamuhu waxay jecel yihiin, sodohuhu waxay jecel yihiin gabadha wiilkeedu qabo. Badanaa ma jecla, ma jecla. Sababta ma garanaya aniga, laakiin gabadheeda ninka qaba waa jecel yihiin, halka odaygu uusan kala jeclayn labada guri. Odayga laftigiisu labada guri inta badan isku sibuu ugu gam'aa, laakiin islaanta sodohda ahi gabadheeda gurigeeda aad ugu gamaadaa. Haddaan qurxiyo weeye, shaati qurux badan haddaan u geliyo gamaca. Laakiin odayga, laakiin markay dhashooda noqoto, odaygu wuxuu jecel yahay wiilka dhashiisa inta badan. Waa sida badan baan ka hadlaynaa, laakiin aslan islaantu sida la sheego 99% waxayba jeceshahay gabadha ilmaheeda, sida iyadana loo badiyo, loo badinayo wey. Gabadhii markay isku guurtay reerka islaantan, islaanta ay gabadhan dhimanaysa ku nacday ma noola, dhimatay. Laakiin markay gabdhaha ahaayeen, dekanooyin dhex maray iyo balaayo dhex martay iyo hawlo dhex maray, maadaama ay qaraabo ahaayeen bay ku nabcayd. Hooyadeedoo dhimatay bay ku ximinaysay. Waa dhimatay gabadhiina, waa dhimatay, gabadhaana hartay. Marka gabadhan yarta ah ayeeyadeeda haysata. Marka waa ayeeyadeeda aabbaheed dhashay. Waxa ag degan oo reerka aan ka harin wiil inalayaal ah oo islaanta gabaray dhashay oo gabdhaba ka dhashay qaba iyo ciyaalkiisi. Kuwaasay marka iyadu jeceshay, waana ka waaweyn yihiin. Ninkanna waa geel jire oo geeli aabbihiisu haya. Aabbihiis islaantaani dee gabadha iyo wiilkaasay u dhashay oo waa qof weyn iyadu, baha ka yaryar baa jira, qolyahaasuba la jiraaba. Reerkaanba war kama haya odaga awowahay, shaqana kuma laha. Islaantii marka gabadhii yarayd ayeeyo saxa uma aha. Gabadhii ayay dhimatay hooyadeed, aabbihiina gacan kuma hayso oo waa geel jire oo geelu odagu hayaa oo waa geelaas ninka ka warhaya wey. Maalmihii gabadhu dhimatay buu yimi, dee Alla ya arxamu buu yiri, waa iska tegey. Gabadha yareed ayeedeedii la nooshay, xoolaheedii bay islaantu iska maamulatay. Gabadheedii la deganeed baa xoolihii iska qaadatay, ciyaalkii baa qaatay. Gabadhan yarta ah dagaal iyo shido iyo dhibaataa lagu hayaa. Mid weynoo xayawaan ah oo dee waxa dhalay eedadeed baa dhashay, Kaasaa gabadhii yarayd oo markaa 7 jira inuu wax waxeeye ku bilaabay, magaranaysa, kufsi. Gabadha yartaa marka waa gabar yar oo caqli badan. Ayeeyadeedii waxay ku tiri, ayeeyey, wiilkaas iyadoo ari la joogto u yimi, waa ka wen yahay, bimacnaa isagu waa 14 sano jir weeye. Gabadhan yarta ahina waa gabar yar oo markaas iyadu 7 sano meelahaas jirta weeye. Waa ma waa iyada hooyadeed dhimatay. Islaantii bay iyadoo ooyeysa u timi. Waxaa la fadhiyaa islaan kale oo deris ah oo u timi. Gabadhan yar marka wiilkan yari waa soo xoogay, waana ilmo yar. Tiiyoo ooyeysa oo qaracan oo nooc min alwaali ku sugan baa islaantii u timi. Markay uga dacwootay, naanaga musxafka alle ku go'a, iyadiibayba waxay qaadatay qori dabka ku jiray. Afkan kaa gubayaa baastaradii, waaba cayrsatay. Gabadhu marka waa u qaadan weyday, qalbigaa fuqay. Laakiin waa gabar yaroo caqli badan. Awalna inay ka xigsadaan oo ciyaalkan oo dhan ay iyada ay hoosta ka galaan oo iyadu ay wax siiso, iyada aysan waxba ugu oolin. Eedadeed baa u ron, eedadeeda aabbaheed la dhalatay iyo ninka qaba baa xoogaa u roon. Iyadaani maba damba kama laha, mana u roona. Iyadoo waxaa horey u qabtay baydlebel socod. Markay tagtay marka qori yar bay dabka gashatay islaantii. Qorigii yarka ahaa oo ay dabka gashatay bay soo qabatay. Gabadhii yarayd bay waxay tiri wiilkii iyo mid kaloo ka weyn bay tiri, ii qabta. Waa la qabtay, xarig baa dhab iyo dhab lagu siiyey. Qorigii dabka lahaa bay ula timi, nayaa wiilashii bay iska cayrisay. Horta markii hore way dhugatay, way fiirisay waxaan ay sheegaysa inay jiraan. Adigu ma waxbay ka weyday, ma waxbay ka arki weyday, dee lama garanayo. Laakiin almuhim say gabadhu sheegtay way qabatay. Iiqa qabtay tiri, waa loo qabtay, lagu hagaagtay. Laakiin dee gabadha yari been ma sheegin, wax runay sheegtay. Gabadhii labada cirbood bay sidii qof laga gubayo indhacaseeye bay kaga qabatay, wacaa dab tii kale wacaa. Kadibna afkay la soo aaday oo tiri, afkan kaaga dhijinayaa, aniga waa igu tiri haddaa qof kale ku tiraahdo. Muddo dhowr maalmooda bay labada faroodoo hore, faraha hore ku socotay oo gabadh yar tahay. Laakiin gabadha yar go'aan bay iska qaadatay. Libaax bela ah oo sa u haadaa dhacaya baa jira. Gabadhan yartaahi 7 jir baadiye joogaa, 40 jir magaalo joogu la mid yahay. Qabiilkeeda ciday tahay waxaasoo dhan way taqaan. Laakiin reerkan iyo dadkan iyo soonahan iyo waxan bay qalbigiibaa fuqay. Nooc waxaa ku dhacay shoob, nooc min alwaali. Gabadhii waxay samaysay waa iska dhaqaaqday markii lugihii u bogsadeen. Kufsigii uu wiilkaasi kufsaday iyo bahaskii iyo dhibaatadii awal lagu hayay oo ciyaal ku hayeen, kufsi baa u raacay. Kufsigii waxaa ugu sii darsamay dabkii. Reerkan marka bahal bay noqdeen. Mar baa marka aabbaheed yimi, aabbaheeday u sheegtay. Aabbaheed inaan loo sheegin oo kale buu u dhaqmay, waxba kama dhegeysan gabadha waxa ay sheegayso iyo warka ay daldalay, waxba kama dhegeysan, iska aamusay, khalaas. Gabadhi marka go'aan bay gaartay. Waxaa lagu habaari jiray libaax kula teg, libaax ku qaaday, libaax ku cun, waxaasaa lagu habaari jiray.
Habaarkii bay marka si niyada u qaadatay, waxay istiri libaaxa ku cuno. Waxay tiri subax baa waxa lay diraayay ari gabadha caanaha marka la siiyey, eedadeedaa siisay. Eedadeed iyo ninka qabaa waa dadka u roon, dadka u xunna waa ayeeyadeed iyo wiilasha ay eeyada u tahay, iyadana ay ilmaafiga yihiin. Eedadeeday dhashay oo macnaha ay dhinaca dee ilmaabti ilma eeda u yihiin. Gabadhii marka caanihii bay tiri bay inta ka dheragtay gabadhii ba iska dhaqaaqday. Marka halkaasoo kale u dhaqaaqday, arigii baa loo diray, arigii bay ka dhex baxday. Ariga waa sii fogeysay, sii fogeysay, sii fogeysay, say u waday oo marba dhinac uga raacaysay, marba dhinaca, macnaha xadkii oo dhan bay arigii ka saartay. Markay xadka ka saartay oo arigiiba ka saartay deegaankii, halkaasoo kale oo meel cidlaa iskala aaday oo arigii waa ariga inay raacdo oo soo celisaa loogu talagalay, baalka ka celiso, laakiin waa ku tagtay iyadoo arigii. Arigii bay kaxaysay, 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 soonihii reerku deganaa iyo wixiiba waa ka saartay, waana iska socotay, horay u socotay. Marka arigii meel cidla ah oo waaqla ah buu isna aaday oo ay ku sii daysay, iyana way iska gudubtay. Gabadha dee sidii bay ku tagtay. Habeenkii koowaad oo dhan bay soconaysay. Intaa waxay sugaysay in libaax qaato, sababtoo ah hadday xaafaddii ku noqoto dab baa lagu dhejinayaa moogta. In libaax cuno bay sugaysay. Marka way soo socotay, habeenkii oo dhan bay soo socotay. Waa gabar baadiye. Habeenkii oo dhan bay soconaysay, maalinkii oo dhan bay soconaysay. Marka waxay tiri, waxaa la yidhi way ordaysay, marna caadi bay u soconaysay. Meel yaroo waddo ah bay iska raacday. Marka tagtay, soonihii iyo jawgii oo dhan bay ka baxday. Sida la sheegay, fiinta ciyaysaa, dhirta dabayshu garaacayso, waxaasaa waxay la ahaayeen in la daba joogo. Marka inta badan way ordaysay. Xilli markaa casar ah bay gabadhii waxay u timi nin oday ah oo markaas nin odayahoo dee da ah oo intay libaax is heleen libaaxii nabara ku dhuftay oo libaaxiina dhaawac ahaan u dhintay, odayguna waa dhaawac bay u timi. Libaaxiina halkaasoo kale u yaallaa, odaygana way aragtaa, way u timi. Markaasay dhaaftay, suu maandhay kaalay, maandhay kaalay. Waa u yeeray. Markaasay inta ka tagtay bay dib u soo laabatay, haddana way ka tegi kari weyday. Libaaxana way aragtay, baqdinna waa haysaa. Odaygu marka dhaawac buu qabaayo, libaaxa waa odaga dhaawacna waa qabaa, waana aad buu u xiiqsan yahay oo waa neeftuurayaa odagu, sababta oo ah libaaxa wax yar ka hor bay inta isheleen buu libaaxa dilay, wuu dhaawacay, dhaawacii buu ku dhintay libaaxa, isaguna dhaawac buu qabaa. Marka odaga gacan waa ka jaban yahay, oo gacan buu ka jaban yahay oo libaaxa macnaha gacanta afka uu geliyo oo burbursaday, oo gacantu waa jaban tahay. Laakiin meelahan feeraha ayana waxbuu ka qabaa. Marka tamar uu ku socdo wuu leeyahay, laakiin iyadu meesha markay saa uga soo laabatay, odaga aragtay, bahalka aragtay, way carartay, kadib way soo laabatay oo maandhay kaalay buu yidhi, ma ogtahay? Way u soo laabatay. Odagii buu yidhi, maandhay maxaad ahayd? Wuu la hadlay. Kadib waxay tiri ina hebel baa la dhahaa, magaceedii runtaa bay sheegay.
Waxay ku tiri marka, wuxuu ku yidhi, "Iisoo qabo." Bahal yar buu u dirsaday oo dhinacan oo kale yaalay oo isagu uu watay oo ay ugu jireen alaab ugu jirtay uu watay buu yidhi, "Iisoo qabo." Kiishkii yaraa bay usoo qabatay, maruu kala baxay, "Gacanta iigu xir," buu yidhi. Marka "Ii qabo." Wuu xiranayaa, gacanta oo xirtay. "Ii qabo," yidhi. Waa u qabatay. Marka gabadhii waxaa la yidhi mantag, inay mantagto, laakiin waxba kama iman mayaan, qof baahiyeysan wey. Wuu xirtay, gacantii buu xirtay, way la qabatay. Odaygii wuu istaagay. Marka odaygu marka ma jabna oo lugaha kama jabna oo wax kama jabna, gacantaana burburtay oo malaha 10 meelood dee haddii la doono ka jaban, oo aad buu bahalka calaliyey gacanta, walow marana ka xigtay, laakiin waa calanji, aad buu u calanjiyey. Almuhim, ninkii odayga ahaa gabadhii yarayd wuu kaxeeyey, alaabtii bay marka u qaaday, alaabtii u qaaday. Wuxuu siiyey bur yar oo duban buu siiyey iyo caano yaruu sitay buu siiyey. Caanihii iyo burkii calooshii baa iyadana dee u qoyday. Waa wadaa, xaggee ku socotaa? Ma aqaan, bay tiri. Aabbahay baa halkaa jira, meesha ay ku socoto. Aabbahay geel buu la joogaa. Odagu waa kaxeeyey gabadhii, waa socdeen. Habeenkii gabalkii baa dhacay. Marka gabalku dhacayey buu meel ku leexshay. Wuxuu yidhi, "Halkan ina geli." Meeshii bay galeen. Waa jabad, jabadkii bay galeen. Meeshii buu oodan oodii soo jiiday, tan soo qabo, tan soo qabo, tan soo qabo. Meeshii bay galeen. Seexuu yidhi, dhaxan baa jirto. Alaab bahashii uu watay oo ay iyadu u qaaday markii buu dusha ka saaray gabadha yar, isna waa iska seexday. Waxay tiri, waagii baa baryey, waxaan kacay, bahalkii aan siday oo alaabta ku sitay oo dhan uu isaarsaaray oo dhaxantii iga saarsaaray. Waxaan arkay, bay tiri, inuu iga naxay macnaha, oo markaa xoogaa dee beer jileec inuu u naxay bay dareemaysaa. Waa la soo socotay. "Yaa tahay?" buu yidhi. Waxay u sheegtay reerka ay tahay. Wuxuu la yaabay gabadhan iyo reerka ay sheeganayso inaysan isku aag ahayn, meesha ay joogto iyo meesha ay ka timi. Qoftani shalay bay socod soo bilowday, shalay oo dhan bay soo socotay, xalay oo dhan bay socotay, haddana maanta oo dhan bay socotaa. Waa galabkii dambe, masaafo aad u dheer oo dee 100 kilomitir ka badan bay qoftaani soo socotay. Wuu yaaban yahay marka, isagoo nin ah buu jidka libaax kula soo diriray oo ku dilay, haddana libaaxaana helay, libaaxaanu la diriray. Waa arrin aad iyo aad waxay u tahay halis u ah. Marka almuhim, wuxuu dareensan yahay gabadhan iyo meesha ay tilmaamayso iyo inaysan islahayn masaafadaa. Isaga laftigiisu meeshaas waa soo marayo, dhulkaasi waa dhul aan cidina deganayn oo cidlo ah. Gabadhan yar cidladaas igtay, ma jinbaa ma insiba, muu garanayo, laakiin reerka uu sheegayo waa reer uu magacooda yaqaan oo qabiil ahaan uu u garanayo. Ninkii reerihii buu soo dhex galay, reerihii buu yimi. Gabadhan reer bay u yimaadeen. Ninbaa marka isla markiiba odaygii gartay oo gacantii reer baadiyu waxyaabaa isku daweeyaan baa jira. Neef buu u qalay, macnaha wan weyn buu inta u qalay buu maaragtay adugu meeshii gacantii baa la xirxiray, waxbaa lagu duubay dhiriya. Gabadhan wiilkaygaa dhalay.
Oo naag reer hebela baa dhashay oo aan ka soo kaxeeyey. Odaygii laftigiisii awoowuu u yahay. Wuxuu noqday odaygii wiil, macnaha nin oday ah oo libaax soo dilay oo dhaawac ah, laakiin gabaruu awowo u yahay wata. Intaasay u fahmeen, waa gudbay. Gabadhii marka jidkii socda wuxuu yidhi, maandhay waxaa jira wiilaan dhalay, aabbahaa meelahan ma jooguu yidhi, waa ku celin doonaa oo reerihiinni baan kugu celin doonaa ama adaaban noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaadan baylaha noqon. Odagu waa oday weyn oo aad wax u kala garanaya, waa og yahay gabadhan haddii la dareemo inay reerahaas tahay, inay baylah tahay oo bahal dad iyo bahal dugaagba aysan ka badbaadayn. Haddii loo fahmo inaysan gabadhaani reerahaan ahayn, waa la kufsan karaa, waa la dhici karaa, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Odagu marka waa uu og yahay sheekadaas, waa fahansan yahay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, maandhay, cid kastoo ku weydiistaa aabbahaasoo Axmed lama yidhaahdo, soo ima oran Axmed Cabdi baa la dhahaa, ma i tiri? Haa, aniga wiilkaygii oo dhintay oo meeshaa meel heblaaye ah ku dhintay baa Axmed la oran jiray, Cabdina anigaa la yidhaahdaa. Adigu magacaagu muxuu ahaa? Maryan. Maryan Axmed Cabdi baa tahay, awowgaa baana ahay. Si ay kaaga leexdaan dadkan. Ilaa jidka intay soo socdeen buu odaygu waraystay oo gabadha weydiiyey. Ayeeyaday baa waxba qarin maysa marka. Ayeeyaday baa ayeeyaday aabbahay dhashay baan la joogay, aabbahay geel jira wey, hooyaday waa dhimatay, waa isku guurtay, wiilay ayeeye u tahay baa ikufsaday. Markaan u sheegayna dab bay cirbaha igaga dhejisay, afkana waxay tiri waa kaaga dhejinayaa, ha sheegin oo waa kaaso, waana i dishay oo carruurta iiga hiilinaysay bay ku tiri. Ceebtuu kala cararaya inay xataa qodobkaa isaga u sheegtay u sheegto dadkan ma ogola odaygu. Isagoo waxaasoo dhan ka ixtiraasaya buu yidhi, Maryan Axmed Cabdi baa tahay, awowgaa baanahay, Axmed baa ku dhalay, wiilkaygii baa ku dhalay oo meeshaas ku dhintay, anaana ku soo helay. Hooyada heblaaye hebel baa la yidhaahdaayo reer hebelka aad sheegaysid weeye, laakiin awowgaana waa aniga. Reerka markaad tagtid si aan carruurta iyo dumarada jooga kuugu xadgudbin. Gabadhu waa gabar yaroo caqli badan. Waxay tiri waayahay awow. Gabadha yar waa gabar yar oo markaas jin yar oo dee intii hooyadeed dhimatay bay habuud noqotay, bahsantay, qof iska miskiinada oo la bahdilay noqotay. Laakiin waa qof caqli badan oo qurux badan, dhererna u dhalatay, oo gabar aad qalanjo u ah wey. Odaygu waxaa jira wiiluu dhalay oo macnaha wiiluu isagu dhalay oo kale oo aan Axmed ahayn oo dhintay baa wiil dhalay. Wiilkaasuu odaygu koriyaa oo aad u jecel yahay. Wiilkaasi markaas waa ilaa iyo 15, 16 jir weeye wiilkaasi. Odaygu laakiin fallaarahan iyo waxan iyo dagaalka iyo bubaraha. Ninkii dhalay oo wiilkan dhintay, wiilkan macnaha jooga aabbihiisna nimuu odaygu ku dadaalay buu ahaa, laakiin alla yarxamu dhintay. Ninkaana libaax baa dilay, wiilka aabbihii libaax baa dilay. Marka wuu la dagaa, wuu la aad buu maaragtay u tababaraa wiilka.
Odaygu meeshii buu tegey isagoo dhaawaca, waa ku soo yaaceen, alaawowe alaawowe bay dheheen. Farxaddii iyo wixii bay adigu uun dhaawacii baa lagala qayb qaatay. Reer dhan oo markay ugu yar yihiin 100 qof ah, iyaga, odayga, gabdhihiisii, wiilashiisii, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen baa xaadir ah. Wixii baa ku soo yaacay. Odaygu wuxuu yidhi, anoo gabadhan Axmed dhalay wadaa, iyagii buu ka dhaadhicinayaa, Axmed baa dhalay buu taagan yahay, oo naag reerkaasaa u dhashay. Markaan meesha tegey yaa reerkii reer nooca waa reerkii iyada aabbaheed iyo faamilkeedii buu leeyahay, reerkaasaa waxay u yihiin reer ayeeyo gabadhan iyo reer abti dee u ah, dadkaasaa reer abti u ah. Gabadhan awowgeed ilaa gabadhaa u sheegtay moogtay oo hebel hebel la yidhaahdo baa wuxuu igu yidhi wiilkaagii Axmed ahaa baa gabadhan dhalay. Axmedna inuu halkaas jiri jiray oo reer abtigii uu aaday oo dhinacaasu ku dhintay waa la ogyahay. Waktigu waa isleeyahay marka gabadhan da'deeda iyo waxan iyo way is yeesheen. Reerkii gabadhii yarta ahayd Axmed wax muu dhalin, adduunka wax ugama tegin aan gabadha ahayn, reerkii oo dhan baa qaatay. Marka gabadhu waxay ka timi hooyadeed dabadeed meel laga neceb yahay, waxay u timi ayeeyo barkanaysa, ayeeyo odaygan islaantiisi oo iyadu markaa dee Axmedkaas islaantii dhashay ah oo adduunka aanba arag dee Axmed wuxuu dhalayoo adduunka iyada ugu jecel oo ma seexatay, caloosha ka taabanaysa, ma seexatay, igama diri kartid aniga, ha iga dirin aniga, waxaan yaa la hadli kara, yaa la hadli kara. Macnaha ayeeyadii originaliga ahayd ma aha tii koobi bay ahayd dee, tanaa koobiya laakiin tanaa originaala. Wiilkeedii oo ilma aan ka tegin oo Axmed Cabdille oran jiray oo dhintay baa Maryan u dhalay. Khalaas, boqor waxay ka timi meel ay ka tahay bisad oo dee haddii cunno la siinayo xataa balaq loo tuuro bay ka timi. Carruurtaani maray dheregto, maray dhergaan oo jawigu u tooso oo xaaladoodu boqol boqol noqoto oo baa gabadhan yar la xusuustaa. Aabbaheedna waa geeljire. Waxay timi meel ay ka tahay boqorad. Odaygii maalin walbuu la hadlaa, wuxuu dhahaa ma aragtaa say kuu jecel yihiin, ma aragtaa haddaad tiraahdid reer hebel baanahay waa kuu dhammaatay. Maalinkaa naag noqotid ilma dhashay oo weyn haddaan noolaado baan sheegi doonaa. Talow saa ugu hayaa gabadhii yarayd waxayba noqotay waa qowlqowsh, qowlqowl mataqaan. Soomaalida waxay dhahaan wiilka habeenkii irba daloolkeed baa lagu daraa, gabadhana waxay dhahaan dheg dameer baa lagu daraa. Dheg dameer laguma darehe, jikaday faraha kula jirtaa gabadhu, iyada cunada iyadaa qaybisa, iyadaa cunada kala rida, iyadaa cunada bixisa, iyadaa magaranaysa. Wiilkana war ma jikadaa gashay ogayo baay waaba ninba ma ah baa laleeyahay. Wiilashu jikada kama soo agdhowaadaan maogta. Waxaa lagu leeyahay xaafadda marka la joogo gabdhaha waa la dulmiyaa baa lagu leeyahay. No, wax jira maaha. Gabdhaha barwaaqo ku nool adiga hadda daawanaya isweydii, jikada oo kale dhinaca cunnada iyo waxyaabahaas guriga iyo guriga xataa gabadhu markay xaaqdo dee ma soo geli kartid. Wiilku bannaankaasu taagan yahay, meeshaan maanta la tirtiraaya buu ku dul socday baa lagu leeyahay. Kata gabadha wiilashu marka waa go'doon guriga dhinaciisa, wiilashu go'doon bay kaga jiraan. Boqolkiiba waxaan ka hadlayaa aniga 99.9% wiilashu guriga waa ka go'doonsan yihiin. Marka waxay ku leeyihiin maadaama gabadhu jikadii ku dhex jirto oo iyadoo ay marba dhadhamada iyo wax hortibiyeynta iyadu iska sii horumarsato dee ilaa iyadaa karsanaysa, Wiilashii wiilka waa ka hor kartaa gabadhu. Tani waa tii oo kale oo waaba tii oo ayeeye jecel oo ku indha kuulanaysa oo Axmed ilmaha dee maaragtay maqan iyo ilmaha xanuunsan iyo waalidku wuu jecel yahay, ma ogtahay? Ilmaha uu ku tuhmayay in laga caqli badan yahay iyo waxyaabahaas, ilmaha xanuunku hayo iyo bay waalidku jecel yihiin. Ilmaha tamarta yar iyo ka bilaa lacagta ah, aan xoolaha lahayn iyo ka xoolaha leh ma jecla. Macnaha kaasay kabid u yihiin. Ninkan uu ka maqnaa ilmaha loo keenay uu dhalay. Gabadhaasuu iiga tegay bay leedahay. Maryam buu iiga tegay, wiilkaygii indhahayga nuurkiisa. Gabadhii waa kala baxday, waa qurux badnaatay, waa caddaatay, tiiba maaha. Halkaas marka bartaa baa bahal qod ah oo dee tiir baa waxa ku dhuftay kii kufsaday mid walaalkiisa baa ku dhuftay. Markaasaa halkan oo dhanba ilaa halkaa isha hoosteeda ilaa halkan oo wejiga ah ma laha hilib, ma laha. Laakiin inta gabari qurux badan tahay, jir iyo joog iyo Jamaal Ilaahay waa siiyey. Dhibaatihii foolxumo Ilaahay isuguma darin. Calaa kulli xaal, nabarkaa unbay wejiga ku leedahay. Reerihiina qof kasta oo iyaga ka midihi hadday lacalla arkaan yowman min alayaam, hadday 60 gaarto oo qof reeraha ka midii uu arko, waa garanaya, waa heblaaye. Qof walba waa garanaya inay Maryam tahay. Gabadhi waa kortay, waxay noqotay gabadhaa soo baxday. Ayeeyadeed iyo odaygu guriga islaanta kama dhammaado, oo islaantu odayga waa jeceshahayoo waxbay u qarisaa. Xaafadihiisa kaluu aadaa, laakiin 100% gurigan hadduusan soo marin haddee meel kale ma aado. Marka islaantu hilib bay u samaysaa, waxbay u samaysaa, subag iyo waxbay isugu dartaayo odaga maaragta wuu soo maraa, markaasaa loo ridaa, karooradiisaa loo ridaa, hadda guri kalu ku socdaa. Marka odaga islaantu way jeceshay. Gabadhu marka jaanis ku helaa, waa la hadlaa, wuxuu dhahaa: "Ma aragtaa nolosha ku nooshahay? Mays aragtaa inay dadkooda jecel yihiin? Ma aragtaa? Haddaad tidhaahdid cid kalaanahay, qof ku rabaa ma jirto. Sidii laguu dilay oo nabarada lagugu dhuftay oo cirbaha lagaaga gubay oo aad u soo carartay, soo garan maysid meeshaa maraysid. Miyaa ilowsan tahay? May. Sidii baa ku dambaynaysaa isi ka daran. Haddana gabar weyn baa tahay, waaba lagu kufsanayaaba. Nimanka waaweyn baadan ka badbaadayn. Kuwan hadda kula adeeraan kuu nahay, markay ku ogaadaan inaadan reerka ahayn, iyagaadan ka fakanayn. Hadda miyay kula hadlaan? Maya, qof lama hadlo. Xagee lagala hadlaa? Islaantan yaaba u dhaafi karaba. Waa ku indho kuulanaysaa, labadaydii indhood, boqoradaydii bay leedahay. Axmed gabadhiisii, Axmed qalanjuu dhalay bay taagantay. Ayeeyadeed waxay u taqaanaa dheema, dheema, dheeman bay leedahay. Ayeeye uma aha, laakiin waxay u haysataa inay ayeeye u tahay. Odaygii wuxuu tababaraa marka wiilkii yaraa oo wiilkiisii dhintay oo kale uu dhalay. Odaygii muddo markii la joogay oo gabadhii ay markaas 12 jir camal tahay, bay waxay u ekaatay, macnaha waa 12 jir, ayeeyadan xoolo badan bay leedahay, odaygay nafaqaysataa. Odaygu waa gaangiister, odagay nafaqaysaa, odayga aad bay u jeceshahay. Kaalin weyn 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 buu sida gabadhan oo kale buu meelba as islaanta kala soo baxay. Marka naagahan uu guursaday iyo waxan iyo dumarku inkastay nimcada ilaawaan, haddana iyadu maaha nooca wax ilaawa maaha. Aad bay waxay u jeceshahay odaygeeda si aan caadi ahayn. Marka nafaqada odayga bay gabadhaani ku qolqowshay.
Waa 12 jir, 13 jir, u muuqda 16, 15. Inan bay u muuqataa. Naasihii baa soo booday. Bala gabar yaroo magaalo ku kortay oo bacal kagtay baad moodaa dee. Wiilkii yaraa oo odaygu la hadlaa, wuxuu dhahaa: "Gabadhaa maaragta, waa gabar caqli badan, wakaa maandhow, gabadhaasaan ku siinaya." Kor buu ka ilaashadaa, laakiin haddaa hadda la hadashid taasaan kaa fogeynaya. Lama hadli karo marka, sababtoo ah buu leeyahay waa ciyaal. Soo ma ogin maalinka dhaweedaan keenaya waxay say ahayd? Hadda dhow baan keenay buu keenay odagu, macnaha dee markaa siday u muuqato oo dee sannadaa ka soo wareegtay, laakiin wax yar bay ahayd, hilib iyo waxa ma gaarin, naag maaha weli, laakiin aday kuu joogtaa. Ogow, goonibuba u ilaashadaaba, yaa la hadli karaa camal anaa leh buu wiilkiina waana balaayo Ilaahay oo tababaran. Gabadhii yarayd marka iyadii baa waxay gaartay, maxaan idhahdaa, iyadii baa baaluqday dee. Iyadii baa waxay gaartay iyadoo weli yar oo da ahaanu yar bay nafaqadii iyo wixii iyo dee adigu uun inan bay noqotay, inan bay noqotay. Marxalad dumarrimay gaartay. Ayeeyadii baa tababaraysaa. Ayeeyadii baa waxay uga dhigtay wiilkii, hadda yaa naag ninu ammaani jiray, waxay uga dhigtay dhinac markii laga eego cunug waa haliyey, cunug waa cunug khatar ah. Islaantiina waxay uga dhigtay inuu waxaa ubad kale oo dhan uu ka fiican yahay, maadaama iyaduna agoonay tahay sida ay iyagu dee iska dhaadhiciyeen, dhinacanna isagu uu agoon yahay, labadooda aabbana ay walaala yihiin oo odaygan iyo islaantan isjeceli ay dhaleen. Halkaasay waxay ka tahay lajamad kale. Marka ceel bay aadeen, biyay dooneen. Iyagoo biyihii bay raadiyeenoo dee dhaam buu kaxeeyey wiilkii. Markaasay tiri: "Anaa raacaya, anaa raacaya." Naajoogo waa kaas. "Maya, dhar baan soo dhaqanaya." Waaye, waa lagu daray. Labadoodii baa israacay. Waa wadaa marka, labaduna waa isgaadgaadaan. Ogow, markaa waa isgaadgaadayaan iyagoo waddada maraya oo isagu fallaadhiisii iyo wixiisii iyo ku raran yahay, iyaduna awrtii ay wado. Saddex rati bay wadaa, bay wataan oo isku xiriirsan. Bahal libaaxa oo nooca dee nooca la yidhahda gaaniga, oo wuxuu yahay libaax aan aarkii weynaa weli gaarin oo nooca yaryara kurayga ah oo aad u gaajaysan oo aan tamar badanna lahayn, ma lumay dee lama garanayo, laakiin uun oo keligiis ah baa waddada taagan. Waryaa nin naaga wata la hadli jiray bila ku aragtay oo gabadha iska dhisdhisay ah. Gabadhaa bareeg qabatay oo tiri: "Waddada maxaa taagan?" Saasuu fiiriyey, suu yidhi: "Waa libaax." Fallaadhiisii buu la kala baxay. Isagii: "Warkaalay, ha aadin, ha aadin, ha aadin." Inuu cunay ka baqaysaa, iyadu istusaya. War xataa fulay hadduu yahay oo gabari la socoto layskulama hadlanin, khatar wey. Halkaasoo kale buu gabadhii buu gees uga leexday. Gabadhii iyo awrtii, awrtiina waa aragtay, waa taaganta. Mar allaale iyo markuu soo aaday oo arkay inuu soo aaday, fallaadh buu wataa mariid leh, waa alaabtii odagu baray, naqshadii odagu baray, waa u diyaarsan tahay, waa u koogaraysan tahay dee, macnaha sidii qorigii xabadda u raacsan tahay oo kale waa u koogaraysan tahay. Libaaxii markuu arkay indha adeegiisa buu isiri: "Warkan looma fadhin karo." Oo waddada bartankeedu fadhiyaa libaaxu. Waddadii marka Toos wiilku waddadii uma aadin ee gees buu inta uga leexday buu aaday, waana ku socdaa waddadii meeshuu fadhiyeyna dhowr tallaabo camal buu xagga ka marayaa geeska. Markuu arkay buu wuxuu yidhi, naftu waa malaya laxa soo noqotay. Libaaxii baaba yaabayba yarka ahaa, wuxuu is yidhi, war waxani waaba ahligii, xaggaas uga sii leexo. Macnaha waddadii buu inta ka kacay buu baneeyey, buu dhinacaasaa uga, marka kanna bidixuu saa ugu qabsaday, dhinacaasuu ka marayaa, faruhu kaga bixiyey. Marka halkaa dhegta Abuu inta ka suray bay maskaxda taabatay. Dee maskaxda bahalkii cirkaa inta u booday buu madax madax dhulka ugu dhacay, because dhegtay ka gashayoo maskaxday taabatay, waxma garanayo. Isagii baa dhulka kusoo dhacay qam. Markaasuu booday oo dhacay, awrtii waa diday, gabadhii awrtii bay celcelinaysaa, qam, bahalkii naftigaa ka baxday. Halkaa fallaar buu ku dhuftay, mid kale uma celin. Taasuunbaa dhegta kaga xerootay oo dhinaca kale dee ku dhowaatay. Baashiisii xataa waa kala bixi kari waayey oo waa surmatay, waa uga tegey. Allah, libaax libaax dhalay oo libaax dilay weeye dee. Marka odaygu raacayoo odagaa wuxuu dhowr jeer ka sheekeeyey ninkan. Marka cunug waa dilay, laba libaaxoo horuu dilay, laakiin waa sheeko odaygu ka sheekeeyey. Laakiin markan gabadhii baa la socota, waa si bareera. Gabadhii khalaas waa aamintay boqolle kaamil, xaadir baa kula socda. Macnaha nin kaftamaya maaha ninkan, waa nin aan inaba caadi ahayn ninka la socdaa. Waa aaminsan tahay. Ceelkii bay tageen, biyahoodii bay soo dhammaysteen, iyadu dharkeedii bay dhaqatay, wixii ay wadatay bay soo dhaqdhaqatay, waa isa soo raaceen, waa la sheekaystay. Marka waa la isgaadgaadaya. Cid kala hadli kartaa iyada markaa ma jirto. Almuhim, ninkii isaga ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii dib bay u soo mareen meeshii. Rag baa ceelka ugu yimi, libaaxa soo maray. Cunugaanna raggan xaafadda ka yimi qaarkood waa yaqaanaan oo libaaxan waa la dilay hadda weeye, oo way arkaan raadki. Meeshii markay yimaadeen, oryaa libaaxa dilayoo? Markaasuu, dee anaa dilay. Waa lala yaabay, nimankiina waa sii bunbuuniyeen. Calaa kulli xaal, gabadhii oo faraxsan baa xaafaddii timi. Odaygii waa joogaa, safar buu ku maqnaa. Odaygii markaa waa yimi. Odaygii markuu yimi bay u sheegtay. Aabbow bay tiraahdaa marka, awowow ma tiraahdo, aabbow bay tiraahdaa. Aabbow, hebel baa libaaxii dilay, halkaasuu ka geliyey. Alla, libaax weligaysaa uma arag, allaala. Wixii bay u faanfaanaysay. Markaasuu yidhi, dhegeyso, markaan waa qaangaartay, isaguna nin weyn weeye, waa isku kiin meherinayaa buu odaygii. Inta qososhay bay sii jeensatay. Khalaas, odaygu islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi, gabadhu waa gaartay xilligii, because waxaan ka dareemayaa, waxaan ku iri wiilkan waa isku kiin meherinayaayo, say u qososhay baan ka kartay buu. Mar waxay tiri, waa sheekaystaan, war ma hayside, labadan qof haddaanba laysu guurin khatar bayba ku jiraanba. Gabadhii baa marka wiilkii waa loo aroosay. Ninkan weli isagu ma aaminsana gabadhan ina Axmed Cabdi kale oo reero kale ah inay tahay, ma aaminsana, oo wuxuu aaminsan yahay ina Axmed Cabdi inay tahay, isaguna inuu yahay ina Maxamed Cabdi, oo markaa laba walaala ah ay kala dhaleen buu isagu aaminsan yahay.
Dadka oo dhanna waa aaminsan yihiin. Reerahaasna cid ka timaada iyo reerabtigaas iyo Axmed baa halkaa waa joogay oo naa ku guursaday iyo cid ka warbixinaysaa ma jirto, oo cid ogi ma jirto. Waxaa dhacday gabadhii wiilkii waa loo aroosay, aroos baa loo dhigay, baaxadle waa laysugu yimi, inay hebel hebel, inay hebel hebel iyo buraanburadooda iyo waxoodii baa loo qaaday. Gabadhii wiilki waa loo aroosay. Gabadhii waxay dhashay wiil bay ku curatay, uur bay yeelatay, wiil bay ku curatay. Odaygii baa maalin u yeeray markay umushay oo wiil dhashay oo uu u yeeray. Wuxuu yidhi, maandhay, maanta garab baad haysataa, garab ayaad haysataa. Wixii shalay aan ka baqaayeyna maanta kuma haystaan. Shalay waxaan ka baqaayey in dadkan nimankaani ku damcaan, in lagu kufsado, inaad baylah noqotid, waxaasaan ka baqayay. Laakiin maanta garab baa haysataa, wiil yar baa ku curatay, nin raga oo ragga ninkii ku jiraya baa ku qaba. Haddaa u baahan tahay adigu oo aad jeceshahay inaad tidhaahdid ina Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa, laakiin ina Axmed Cabdi reer hebelah baan ahay ee ma ahay ina Axmed Cabdidiinaan saa u taqaaniin oo Maryan ma garanaysaa Axmed Cabdidan ma ahay. Haddaad dhahaysid ikhtiyaar baa leedahay. Haddii kale waxay ku tiri, aabe, odaygii aniga i dhalay oo aan iga warqabin oo xataa inta u sheegay nabarkaana laygu dhuftay, dabbaa laygu dhejiyey, waa lay kufsaday intaan ku iri ii nixi waayey, abtirsigiisu waxba igalama maqna bay tiri. Wax abtirsigaasi uu igala maqan yahay ma jiro, mana u baahniba, ha iga ahaada kaas. Aniga aabbahay inuu dhintay sida hooyaday u dhimatay baa aabbahayna u dhintay. Axmed Cabdi buuna ahaa, nin reer hebela buu ahaa, adna awowgay baa tahay. Haada wasalaam. Odagu markuu saa leeyahay marka xaaladiisii iyo waaba gebagababa, markaa marxalad noloshiisii gebagaba bay ku jirtaa. Odaygaasi gabadhuu la hadlay, laakiin dee iyadaa sheegtay markii dambe, laakiin qof bini aadana islaantiisuu dunida ugu jeclaa odaygu, oo xataa markuu dhimanayay guriga saddex islaamood oo kale uu qabeeyey, guryahooda iyo afaarahooda kuma dhiman. Odaygu markuu soo xaaladiisu soo adkaatay gurigiisu iska yimi, gurigii islaantiisii hore, because markii horeba toddobada arooska markuu ka baxayey gurigaanuu soo marayay, markaase inta wax sii siiso, bimacnaa gaalaabeenkiisay taqaan bay hooyadii oran jirtay. Gaalaabeen wax la yidhahdo, macnaha odayga waxa ku habboon iyo waxa la siiyo iyo wuxuu u baahan yahay iyo bay iyadu garanaysa. Waxayna dareemaysaa gabdhaha yaryar inaysan odayga fahmayn, marka iyadu aad bay ugu roonay. Odayga marka xaaladiisi uu is arkay, islaantiisii buu bustaha soo agdhigtay, iska maqnaaduu yiri kuwaa. Marka gurigaana naftu kaga baxday. Gabadhii yaraydna islaantu dhabtay ku haysataa iyo ilmaheedi. Odaygii wuxuu dhintay, Allahu naxariistee, wuxuu dhintay iyadoo gabadhii Maryan Axmed Cabdi yahay, iyadoo saddex wiil isku xejisay oo ciyaalkii yaryarka ahaa uu awowo labaadu yahay, labada dhinacba sida dadku u fahansan yihiin uu awowe u yahay, oo ay guriga baa odaygii tii Alla u timi oo odaygii dhintay. Waxaa jirtay maadaama gabadhii uu wiilkaasi guursaday, maadaama ay noqotay gabadhii wiilal dhashay, odaygiina uu xanuunsaday, Oo markaa dee labada wiil oo hore markay dhashay buu odaygii soo dhacay oo gurigaan iska yimi. Markaas buu wiilashiisa u yeeray. Wuxuu yidhi geelaas uu lahaa ninkii ahaa, ma garanaysaa, Axmed oo Maryan dhalay, geeleedii, geeliisii Maryan baa iskale iyo wiilasheeda. Dhaxalka anigiyo hooyadiisaa le iyo gabadhiisa. Hooyadiisna waa tan, way u daysay, anigiina waa ikan, waa u daayey. Idinkuna dhaxalka xoog kuma lihid. Dhaxalka geelaas waxa iska leh aniga oo aabbihii Axmed ah iyo islaantan Budeeye ah, Budeeya oo leh, ma garanaysaa, dhaxalka. Marka idinku meel kama soo gashaan. Haddana gabadhan dhaxalkeeda waxa iska leh wiilasheeda, labadeeda wiil iyo ninkeeda. Hadday hadda dhimato, labadaa wiil oo ay dhashay iyo ninkeeda baa dhaxalka iska leh. Haddii cidi dhaxal ku sii yeelanaysana, aniga iyo Budeeyaa leh. Geelii buu bannaan uga mariyey. Wiilkii yaraa marka geelii aabbihiis buu isagu si toosa u dhaxlay oo aan dee cidina maaragtay la dhaxlin, odaga iyo islaantuna ay u daayeen. Geelan kalena toos buu u yeeshay. Gabadha Maryanihi way sog tahay Axmed inuusan dhalin, laakiin inay sheekadu xataa dhaxal ay marayso oo odaygii dee awal aabanimay ka aaminsanayd, markana sheekadu waa kasii dartay oo dee si toos ah bay u aamintay inuu aabaheed yahay. Almuhim, odaygu waa dhintay. Gabadhii wiilkii saddexaad bay dhashay, cid ogi ma jirto. Isagoo wiilkaani geeliisii leh, wixiisiina leh, yaa waxa yimi oo xaafadihii nin baa xaafadihii yimi faras wata oo hubaysan, oo marka colaadi kama jirto, safar buu ka yimi. Ninkaasi reerihii buu kusoo hoyday. Ninkaa ma garanaysaan? Ninkaasi waa kii gabadha kufsan jiray laftigiisii, waa isagii oo ay ilma abtiga ahaayeen, macnaha ay eedadeed dhashay oo in eedaheed ahaa weeye. Waa kii kufsan jiray baa xaafaddii yimi. Reerihii buu ku soo hoyday. Marka iyaga kuma soo hoyane, reer xaggaa darafkaa ka siiya buu ku soo hoyday. Habeenkii waa la marti sooray oo si fiican baa loo marti sooray. Markaas faras buu wataa ninkii, yuu raadkiisii, macnaha socodkiisii, cagtii ee meeshii faraskiisii uu watay, waxba faraska muu fuulina, waa iskala soo lugayey. Gabadhan oo xoolihii soo soofisay oo wiilasheedii midkii weynaa wadata, labadii kalena guriga kaga timi, oo islaantii baa joogtaa ee iyada ahayd, wiilkii weynaana waa la socdaa. Yaa waxaa ka hor yimi ninkan faraska wata. Saasay u fiirinaysaa. Marka way fiirisay, waa ku soo dhowaaday, arigii buu la soo dhex maray faraskii. Saasuu u fiiriyey, waa dhaafay. Qoftaan ma Maryam baa? Markaasuu ku soo laabtay oo yidhi Maryam. Marka iyadu ninku gar buu yeeshay oo gar baa maaragtay dee hadda garxiirtan daqiiqadda la iskaga xiraayana ma jirini, garkii baa ku yara baxay. Isla markiiba may garan, laakiin isagu waa gartay. Markaasuu Maryan Axmed baa waa fiirisay oo tiri waa kuma? Alla walaal ma noolay? Saasay u fiirisay, dhag way garatay.
Toos bay u garatay marka. Markaasay tiri, "Maryan Axmeddaa igu qaldaysaa waa tee?" Markaasuu, "Walaal, walaal, walaal." War waxay tiri, "Raalli noqo." Waa ka dhaqaaqi waaye marka. Islaantii way aragtaa ninkaa faraska wata oo gabadhii xagga marna ula dhaqaaqaaya, mar xagga ula dhaqaaqaaya, maxaa gabadha daba dhigay bay isleedahay. War kuma aqaana, orodiga tag. Way inkirtay. War kuma aqaana, orodiga tag. Markaasuu inta ka soo tegey buu gurigii soo abbaaray. Islaantaa hortaagan marka. Islaantii uu salaamay, "Salaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Habar yar." Markuu salaamay kadib yidhi, "Habar yar, gabadhaasi sow Maryan Axmed Cabdi maaha?" Inta saa u fiirisay, ninkana ma taqaan, bay waxay tiri, "Haa, ilaa gabadhan aabbaheed Axmed Cabdi baa la yidhahdaa, iyadana Maryam baa la yidhahdaa. Ninka uu odaygu yidhi isagaa ku dhalay oo reerkaani u yaqaanaanna, Allah u naxariistay, Axmed Cabdi baa la yidhahdaa." Marka wuxuu yidhi, "Soo Maryan Axmed Cabdi ma aha?" Markaasay tiri, "Haaye, adigu kumaa tahay?" Faraskii buu inta sii daayay buu fariistay oo madaxa isqabtay oo yidhi, "Waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay." Markuu yidhi bay tiri, "Xaggee walaala ka tihiin?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Abtigay baa dhalay, abtigay baa dhalay, waa la waayey, meelay aaday baa la waayey." Khudbad dheer buu iska galay. Islaantu marka waxay isqabadsiin weyday, abtigay baa dhalay, abtiga dhalay dee Axmed iyadaa dhashay, islaantani Axmed Cabdi iyadaa dhashay, see marka abtigii u dhali karaa gabadhan? Islaantii marka xoogaa inuu garanayo oo dee Maryan Axmed Cabdi leeyahayna way aragtaa, abtigan uu sheegayana waa fahmi weyde, abtiga uu sheegayo way fahmi weyde oo way garan weyde. Waxay tiri, "Kaalayoo soo fariiso." Oo bal way soo dhoweynaysaa. Isaga laftigiisu dee ciduu yahay ma taqaan, laakiin gabadhii buu aad u garanayaa. Gabadhuna waa gabadheedii oo iyadaa dhashay, wiilkeediina waa qabaa. Waxay aragtay inuu hadal la galay islaanta, waxayna og tahay islaantu inaysan waxba ogeyn bay og tahay. Arigiiba inta wiilkii yaraa tidhi soo celi bay soo aaday, iyadaa u timi. Markaasay tiri, "Waryaa, maxaad ahayd? Anugu ku garan maye." "Maryaney, maanaadani garanay? Ma eedadaa heblaayaanay dhalin?" Ma islaanta saasay u fiirisa. "Maryaney, ma eedadaa heblaayaanay dhalin? Miyaan abtigay ku dhalin? Maxaa kaa qaldamay? Nabarkan miyuuse hebel kugu dhufan?" Tiisii isagu waa ilaaw.